ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Alxamdu lilah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii lixaad iyo kitaabkeennii Alruux lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Waxaan ku soo jirnay su-aashii ee lixaad ayaan ku jirnay, xadiidkii dheeraah ee qeybtiisii ee labaad, ee qeybtii wanaagga iyo dadka fiican baynu ka hadalnay. Waa xadiidkii Albara bnu Caazib. Marka qeybtii dadka kale oon fiicnayn balaynu aragno, ciyaadan billah, ilaahay naga badbaadiyo. Waxa uu yiri rasuulku sal alla alay wasalam, addoonka kaafirka ah, in alcabd alkaafir, kan gaalka ah, markii adduunku uu dhammaado aakharana ay soo aado, waxaa malaa'ig baa waxay ka iman samada ka soo degayaan ee aad iyo aad wejigoodu u madow yahay. Kadib meel fog bay fadhiisanayaan oo indhuhu ay arkaan. Kadib buu malakulmowd imaanayaa, madaxiisuu fadhiisanayaa, wuxuu leeyahay: ayatuha annafsu alkhabiitha, naftii xumayday, soo bax, cadho ilaahay xaggeeda u soo bax, ghadab rabbi u soo bax xaggeeda, ciyaadan billaah, ha u soo bax halkaasaa la leeyahay. Kadib bay naftiisii kala cararaysaa, markaasay dib u laabanaysaa, way soo qabanayaan, way soo jiidayaan, kadibna waa la soo saarayaa iyadoo aad u uraysa, sida baktiga oo kale ayay noqonaysaa. Way la tegayaan oo kor baa lala aadayaa. Markay sii maraanba malaa'igta meel joogta, gruub malaa'igaba haddii lasii maro, waxay leeyihiin malaa'igtu: maa hada ariixu alkhabiith, war waa maxay urkan, waxaa naftan xun maxay ahayd, ruuxdan ee liidatahay maxay ahayd? Markaasaa waxaa la odhanayaa waa hebel hebel ama heblaaye hebel. Magacii uu ugu necbaabaa loogu yeedhayaa adduunka marka uu joogay. Kadib baa waxaa la geenayaa samaa u dunyaa, samada ee ugu sokaysay. Markaasay rabaan in laga furo, marka laga furi maayo. Bal u fiirso, samadii koobaadba ruuxdiisu gudbi mayso. Kadib baa wuxuu aqriyay rasuulku aayaddii qur'aanka ahayd: laa tufataxu lahum abwaabu alsamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat. Suurat Alacraaf aayadda 40aad. Laga furi maayo albaabada samada, jannana geli maayaan gaaladu ilaa uu awrku ama neef geelihii ka galo irbadda daloolkeeda. Miyuu geli karaa? Maya, waa shay mustaxiila weeye. Iyaguna janno ma gelayaan, mustaxiil bay ka tahay. Kadib baa la odhanayaa qora kitaabkiisa. Rabbi baa wuxuu leeyahay fii sijiinin fi lardi sufla, yacni ku qora sijiin, waa ciliyiin iyo sijiinka aad qur-aanka ku aragtay, kuwaanbaa marka halkaa ku sajilaa laleeyahay. Ruuxdii oo halkaa samaa u dunyaa joogtay baa lasoo tuuraya, waa lasoo ridayaa. Kadib oo maaha in lasoo celinayo oo la maamuusayo, waa la tuurayaa. Kadib buu rasuulku haddana wuxuu aqriyey: waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Suurat Alxaj aayadda 31. Marka waa lasoo tuuray naftooda, ruuxdiisiibaa marka waxaa lagu soo celin jasadkii. Waa daliilkii aan rabnay. Ruuxdiibaa jidhkii lagu soo celin. Waa qabriga way, laba malag baa u iman, way fadhiisinayaan. Waxaa la odhan: rabbigaa ma taqaana? Wuxuu leeyahay haa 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 buu le, laa adri, garan maayo, afku kala qaadayaa. Waxaa laleeyahay ninkan ma taqaana oo rasuulka sala allahu alay wasalam? Wuxuu leeyahay haa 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 haa, garan maayo. Haa haa maaha, waa haa haa, af kala qaad wey, garan maayo buu leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay dadkan maqlay oo dhahaya oo aniguna waan ka daba iri. Munaadi baa dhawaaqaya, ilaahay ugu talagalay, waxbaa dhawaaqi. Waxaa laleeyahay addoonkani been buu sheegay, rasuulkiina wuu beeniyey, rabbi waa beeniyey, naarta gogol ha looga sameeyo, albaabna naarta uga fura. Halkaasaa kuleylkeedii iyo sunteedii iyo cidhiidhigeedii iyo dhibaatadeedii baa u imanaysa. Qabriguu ku jiraa xilligaan ka hadlayno, ilaa uu qabriga feedhihiisu ay isdhaafaan. Waxaa u imanayaa rajul oo qabiix alwajhi, yani wax suura nin leh oo wejigiisu aada u foolxun yahay, dhar foolfoolxun qaba, urur xuni ka soo baxayso.
Markaasa wuxuu ku leeyay: abshir biladii yasuuka, ku bishaarayso. Tahakum baa la yidhaha, jees jees bishaara meeshan ma taalo, wax ku xumaan geliya maanta ku bishaarayso, waad arki doontaa, waa maalintii laguu ballan qaaday anaad ka soo bixin wey. Wuxuu leeyahay: adigu yaa tahay? Wejigaagu waa weji shar wada baad u eg tahay. Wuxuu leeyahay: ana camaluka alkhabiis, camalkaagii xumaa baan ahay, camalkaagii xumaa ayaan le. Kadib buu le fayaquulu: rabbi laa, rabbi saacadda qiyaamaba yayna imaanin weligeed. Yani kii hore ilaahu qiyaamada keen buu lahaa, wax wanaag inuu ka horeeyo oo dee kasii fiican buu aaminsan yahay, kana xumaan inay ka dambeyso ayuu aaminsan yahay, ciyaadan billaah. Ilaahay naga badbaadiyo. Waa xadiis Sheekh Alalbanina saxiixiyey oo saxiixa in sha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.